Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkii habeen oo saacadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka Kaab. Warka intuu hawada ku jiro anigoo ah Maxamed Sheekh aa idila socodsii doono. Qodobadaada caawa wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo iska dhex doortay guddoomiye. Maxaa kasoo kordhay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaca ka bedelay xaruntii Generaal Gordon. Wararka arrimaha dibadda ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale ciyaaraha ayaan ka marneen ee u diyaar garoowa iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaca ka bedelay xeradii hore loogu magac daray Generaal Gordon. Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Laba nasiib darro oo waaweyn ayaa maanta ku habsatay ciidamada Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Midi waa tillaabada fadeexada ah ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee janankii Soomaaliyeed ee loogu magac daray Generaal Gordon xeradiisii uu ku bedelay nin kale oo Caraba oo maalinna dhiig iyo dhidid midna aan u qabin waddankan. Tallaabada kale ee nasiib darrada ah ee ciidamada qaranka Soomaalida ah maanta ku dhacday waa in isgaarsiintii laga jaray deegaanka Raaskamboni oo ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya ku daadgureynaysa ciidamo aada u badan. Waxa sidaasi sameynayana waa madaxweyne dowlad goboleed. Soo dhowaada laba warbixinood oo isbarkan oo niyadjab ku ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada qaybahooda kala duwan ayaan idin hayaa. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday mid ka mid a tallaabooyinka carada dhaliyey, islamarkaana wareegto ka soo baxday xafiiskiisa xeradii loogu magac daray Generaal Gordon ka qaaday, islamarkaana ku bedelay nin kale oo Carab ah, taa oo qorshaheedu Villa Soomaaliya waxa ay ka damacsan tahay, madaxweynaha qudhiisu waxa uu ka damacsan yahay ilaa iyo hadda shacabku ay la yaaban yihiin. Caro dadweyne iyo sidoo kale hadalhayn badan ayaa ka dhalatay tallaabada fadeexada iyo ceebta ee uu maanta qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana durbo kasoo horjeestay siyaasiyiin iyaga oo barahooda bulshada ku muujiyey in ay aada uga xun yihiin waxa uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, halka shacab badan oo aragti ka dhiibtay barta Villa Soomaaliya ee warqadaasi madaxweynaha xafiiskiisa kasoo baxay lasoo geliyeyna ay caro kala duldhaceen madaxweynaha. Haddaba waa kuma Generaal Gordon oo warqadda ka soo baxday madaxweynaha loogu bedelay in magaciisa laga bedelo xeradaasi laguna magac daro nin kale oo Caraba oo kasoo jeedo Imaaraadka Carabta oo uu maalmo kadib madaxweynuhu safar u yahay? Allah u naxariistay, Generaal Maxamed Ibraahim Faarax Gordon wuxuu ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna horey tababaro kala duwan ugu soo qaatay Maraykanka ilaa Midowgii Suufiyeed. Dagaaladii 1977-kii ayuu ka qayb galay, halgan adag ayuuna muddo dheer kusoo jiray jananka. Eebaa u raxmaday, Generaal Gordon ayaa 29-kii bishii Oktoobar sanadii 2012 ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan Buufo lagu magacaabo oo ku yaal duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana 2 bilood uun kadib markii Al-Shabaab laga saaray xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Allah u naxariistay, Generaal Gordon wuxuu lafdhabar u ahaa howlgalkii military ee bishii Agost ee isla sanadkaas Al-Shabaab looga saaray gacan ku-haynta magaalada Marka ilaa iyo Muqdisho inta u dhexaysa. In magaciisa laga tiro xiro ciidan oo Soomaaliyeed laguna bedelo korneyl Carbeed oo aan maalinna dalkan dhib u mudan waa nasiib darro muujinaysa hogaaminta Soomaalida ah iyo habfakarkooda, waana tallaabo niyad jab ku ah ciidanka qeybahooda kala duwan ee iyagu naftooda u huray qaranka Soomaaliyeed. Tallaabada kale ee niyadjabka ah ee maanta ciidamada qaranka soo wajahday waa in madaxweyne dowlad goboleed oo dowladdu dagaal kula jirto uu ka jartay isgaarsiintii deegaan ay ku sugnaayeen. Xadbeenaadka qaybiya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ciidamada dowladdu waxaa looga jartay isgaarsiintii, iyadoo ay hadda hawada ka maqan tahay isgaarsiinta. Sidaasina waxaa sameynaya madaxweyne dowlad goboleed. Askari kastaahi marka uu dhaaranayo ama uu soo gelayo ciidamada ee loo dhaarinayo qaranka ee uu ku dhaaranayo dalka, dadka iyo diinta, waxaa loo dhaariyaa guud ahaanba Soomaaliya, mana jirto meel ka xadaysan askariga Soomaaliyeed. Tallaabada maanta maamul goboleedka Jubbaland ninka hogaamiye uu qaaday ayaa ah tallaabo kale oo wiiqaysa awoodda ciidamada, dhabarjabna ku ah, islamarkaana muujinaysa in dalkan siyaasiyiintiisu keliya ay waxay doonaan sameynayaan, halka muwaadiniinta askarta ee dhiigga iyo dhididkaba shubaya aysan wax xuquuqa lahayn. Marba haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Generaal Gordon uu xeradii ciidan ee markaasi Hore loogu magac daray laguna tababaray askarta aadka u badan janan kale oo Carbeed loogu magac darayo. Tallaabadaasna uu qaadayo madaxweynihii qaranka waxay muujinaysaa tallaabadaasi madaxweynaha uu qaaday ayaa noqonaysa mid kale oo niyadjaba. Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda sidaasi u dhaqmayana, kuwa dowlad goboleedyada waa ay kasii xag jiraan oo waxa uu madaxweynuhu sameeyay wax kasii xun ayay fali karaan.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiye. Warbixintani waxaa eegaya waryaheena Amiira Suleymaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa maanta waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan qaranka iyo soodimaha ayaa dhowaan waxaa ansixiyey labada gole ee baarlamaanka, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka codsaday in la ansixiyo guddigan si doorasho qof iyo cod ah loogu dareero. Doorashadan qof iyo codka ee madaxweynaha Soomaaliya uu wato ayaa dad badan ay ka hor imaadsan yihiin qaar ka mid a maamulada sida Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa si weyn uga hor imaadsan madaxda mucaaradka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo soodimaha oo maanta ku doortay gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen magaalada Muqdisho. Ayaa arrintan waxa ay dhalisay falcelin weyn dhanka mucaaradka iyo maamulada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dalka u dareeri doono doorasho qof iyo cod ah, madaxda isaga xigtana ay ku imaan doonaan doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada dalka ayaa aada uga hor imaadsan arrintan. Hase haatee waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya haatan ku madax adeegtay, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay hirgeliso doorashadaasi ay iyada rabto. Dhinaca kale waxaa deganeyn xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo xiisad aada u sareysa oo kacsanaan ay ka dhexeyso maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib doorashadii Axmed Madoobe loo doortay 25-kii inuu noqdo madaxweynaha saddexaad ee maamulaya 5ta sano ee soo socota maamulka Jubbaland. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan muuqata inay u diyaar garoobeysa doorasho qof iyo codda, iyadoo dalka ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana, sidoo kalena aysan deganeyn xaaladda siyaasadda ee dalka.
Maxaa ka soo kordhay khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland? Warbixintan oo faahfaahsan waxaa eegaya waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayna ku jiraan saraakiil ciidan, xubno xildhibaana iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni oo ah fariisan cusub oo ay samaysteen ciidamada dowladda, islamarkaana ay kaga weerar tegi doonaan deegaanada Jubbaland sida la rumaysan yahay. Ra-iisul wasaaraha ay weheliyaan saraakiil ciidan oo aada u badan ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni xilli cirka isku sii shareeraysa xiisada udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa xanibaad saaray taliyihii Birjeex iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku sugan magaalada Kismaayo, halka sidoo kale ciidamo la duldhigay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo uu khilaaf xoogle uu ka jiro maamulka Jubbaland gudihiisa iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Kismaayo. Warar xasaasiya oo la xiriira khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo wafdi uu horkacayo ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, sida wararka halkaasi ka imaanayo ay xaqiijinayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo aadan ra-iisul wasaaraha uu gaari doono Raaskamboni, waxaana la socdo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo qeyb ka ah howlgalkan sida la sheegay. Dhinaca kale, xubno labada gole isugu jira oo kasoo jeeda deegaan ahaan Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni, waxayna tani ka dhigan tahay halka uu gaarsiisan yahay khilaafka dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa iska diiday kulan Axmedoobe oo la yeelan karay oo ka dhici lahaa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, wuxuuna sheegay in Axmedoobe tani aysan ahayn mid loogu tanaasuli karo, islamarkaana si cad uu u diiday warkii dowladda Soomaaliya ay soo saari lahayd ee shirkii golaha wadatashiga qaran kasoo bixi lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo carab badan qaba ayaa la sheegay in si awooda uu doonayo in Axmedoobe looga saaro magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaraha uu markaas ku weheli doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa isaguna uu qeyb ka noqon doono howlgalladan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada jira ay guluf ku qaadi doonaan Kismaayo sida la sheegay. Hase ahaatee ma cadda warka ee sheegaya in taliyaha halkaasi uu gaari doono. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu xanibaad saaray taliyihii guutada Birjeex oo ahaa inay aada isugu dhawaayeen, kadibna uu ugu shakiyey in uu xiriir la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hayb ahaan isku dhari ayay ka yihiin siyaasadda markii la eego Axmedoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Taa ayaana keenaysa in saraakiisha Axmedoobe isku haleynta badan uu ka qabay ay isku dhiibaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar ayaa jira sheegaya in dowladdu dhaqaalo badan ay siinayso saraakiisha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada. Taa ayaana keenaysa in maalinba maalinta ka dambeysa ay isa soo dhiibaan tiro askar oo aada u badan. Saakay oo ugu dambeysay waxaa isu soo dhiibay Tiro askara oo ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwa oo usoo gacan galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda guutada Birjeex taliyahoodii waxaa saaran xanibaad. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaguna ka mid ah ragga xanibaada uu saaray Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kismaayo habeenkii leerarka ayaa la damiyaa, sida ilwaraado ay sheegeen, sidoo kale iyada oo la xakameeyey isgaarsiinta iyo internetka intuba, waxaana taasi ay muujinaysaa saansaan colaadeed. Lama oga halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk.
Wararkii caalamka haddii aynu eegnana, maxaa ka soo kordhay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka socday Syria? Warbixintan oo faahfaahsan waxaa eegaya mar kale wariyaheena Amiira Suleymaan.
Waxaa mar kale dib u soo noqday colaadii dalka Suuriya ee u dhexeysay mucaaradka iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad. Dagaalkan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suuriya ee Xalab ayaa waxaa gacantooda mar kale ka baxay magaaladaasi ciidamada uu hogaamiyo Bashaar al Asad. Wararka aynu helayno ee magaalada Xalab ayaa sheegaya in dagaalka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi looga toogroonaaday ciidamada dowladda, kuwa oo isaga baxay ugu dambeyntii magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Xalab. Markii hore mucaaradka ay kusoo galeen dagaalo magaalada geesaheeda ah, kadibna ay qabsameen bartamaha magaalada, sidaas awgeedna intii aysan soo gaarin ay ciidamada dowladda halkaasi isaga baxeen. Markii hore ayaa magaalada Xalab inay qabsato, sidoo kalena ay ku ballaarato dhulkaasi, ayaa waxaa gacan ka siiyey dowladda Ruushka iyo Iiraan, kadib markii mucaaradka oo taageero ka helaya dalka Turkiga ay dagaalo ba'an kula galeen, sidoo kalena ay ugu guuleysteen madaxweyne Bashaar al Asad magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suuriya ee Xalab. Yuusuf Khadiid oo ah dadka ku sugan deegaanka Xalab ayaa u waramay wakaalada wararka ee Reuters. Waxa ay sheegeen inay arkeen ciidamada mucaaradka oo ruxaya, sidoo kalena iyagoo raxraxan u socda lulaya calanka mucaaradka ay bartamaha magaalada dhex damaashaadayaan, iyagoo dowladda ay u baneysay halkaasi. Dad badan oo dowladda taabacsanaa ayaa waxa ay ku jiraan, uu yiri, walwal, iyagoo guryaha hoos ka soo xirtay. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba xiran ganacsiga magaalada Xalab.
Intaasni waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena habeen aad kala socoteen telefishinka Kaab. Ani waa Maxamed Sheekh aa idila socodsiinayay. Tan intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaano Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.